قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كان لابن آدم واديا من ذهب لأحب أن يكون له واديان. In aadane hadduu haysto hal waadi, hal tog oo dahaba, wuxuu rabaa mid kaluu rabaa, laba kaluu rabaa, saddex kaluu rabaa, hungurweynida iyo damaca iyo adduunye jacaylka. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: walaa yamla' faahu ila turaab. Afka ina aadana wax buuxin kara oo aan carro ahayn ma jirto. Wuxuu nabigeenu ku daray calayhi salaatu wasalaam: wayatuubu allahu calaa man taab, wayatuubu allahu calaa man taab. Xilligii rasuulkeenna waxaa jiray nin khamrada cabi jiray. Hal khamrada cabi waa jira Soomaaliya. Nacam. Marka waxbay ka sheegaan, waxbay ka sheegaan, maalin bay wax ka sheegaan. Adigu rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tuciinu shaytaana calaa akhiikum fainahu yuxibu allaha warasuulah. Walaalkiin shaytaan hagu kaalmaynina, maxaa ninkan Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yahay.
Sala allahu alayh wasalam.
Walaalayaalow, meeshaan anigu 20 sanaan joogaan u malaynayaa. Meeshaan waxaan maqli jiray dadka Soomaalida waqooyiga waxay dhahaan qurba nacas, qurba nacas bay dhahaan, qurba nacas. Marka qurbaha nacas baa lagu noqdaa, waxaana keenaya khansiir, doofaar baa ka dhalay halka. Nin baa igu yidhi McDonaldkaan iska tegi jiray yidhi 3 sano wax shiilan baan iska cunaa buu yidhi, iyo ukun isku dhuc. Yani xaqiiqdii, yani meeshaa nacas baa lagu noqdaa. Soomaaliya hadda waa tegey, inkastoo durbaankiina xoogaa laga soo garaacay, laakiin haddana 7 jirka iyo 8 jirka iyo 9 jirka caqliga ku jira waa ma malaysan kartid. 10 jirka guri dhan bay maamulaysaa, reer dhan bay maamulaysaa. Meeshaane 30 jirka iyo 40 jirka baa ilma caruura. Walaalayaal, walaalayaal, ninkii wax dilow toobadda waa kuu furan. 99 baa nin baa dilay. Wadaad qalow qalow oo cilmi aan lahayn anigoo kale buu u tegey. Toobad ma leeyahay buu yidhi. Mayuu yidhi. 100 buu uga dhigay. Nin cilmi leh buu tegey. Meeshaan meel xun weeye, ka tag, dadkaas u tag fiican, facbudillaah macahum. Waa kii dhex ku dhintay, malaa'igtii jannada Ilaahay, ninkii ahlu janno noqday. Toobad marka waa furantay. Marka qofkii wax dila laakiin waxaa laga rabaa inuu isdhiibo, awliyaa ulmaqtuulka isu dhiibo. Culimadiina waa joogaan. Saddex baa u furan markaas. Hadda hore wax nin isdhiibaya ma jira. Culimo iyo caamo dad badan baa la laayay. Walakum fi lqisaasi xayaatun, inay tiirka saartaan, fadiya inay diyo qaataan, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, iyo inay iska cafiyaan. Waayo nin isdhiibaya ma nagu jiraa? Wax isdhiibahaya ma jiraan. Intaa waxbaa dhimanaya halkaa kii lagu dilane. Waxaa lagu yidhi hadda magaalatan waa sida Soomaaliya oo kale, subaxii buu shaaha kula cabeeyaa, habeenkiina sidii Al-Shabaab buu afka soo dubto madaxa ku fujinayaaba. Waxaa ceeb noqotay inaan khilaafno rasuulkeenni taladiisii. Lacana allahu man aawaa muxdatha. Nacladaa ku dhacday qofkii qof kriminaala, dembiile ah qariya u kaa gaara. Halkaan kii wax ku dilane Kanada iyo Kuubaa la geeya, laga dhoofiya. Kii xagga wax ku dilana tol buu yeelanaya. Ninkii viisa raba waxbuu dilaaba, waa lasoo dhoofiya. Walaalayaal, taas waa khalad. Ninkii wax dilaa aan qabanno. Saddex qof baa la dilay baa lagu leeyahay maalin dhaweyto. Anigu halkaa marka waaba jooga, markaas waaba ka baxay magaalada Badila. Waxaa sir adigan amay lagu. Walaalayaalow, iscafino. Soomaaliyay, dad Soomaalidu waa dad sharaf badan, waa dad karaamo badan, waa dad diin leh, waa dad iimaan leh. Aniga marka nimaya waddankan waan ku daciifay. Markaan waddankaa imid qur-aanka waa xifdisanaa, imaam baan ahaa, dugsi saray Soomaaliyaan ka ahaan jiray, Yaman baan ka ahaan jiray, imaam baan ahaa. Anoo weli xataa imaamnimadii ku jira, haddana ciyaar suuqnimo iyo saqajaanimo aan ku jira. Ilaahu iga cafi.
Aamiin.
Toobadana Allah iga aqbal.
Aamiin.
Wixii horena waa ka toobadkeenay. Idinkuna walaalayaal ii soo duceeya. Soo dhoweynta iyona waana ku mahadsantihin. Ilaahina inka ajar siiyo. Qof kasta oo cajaladahi arkaan ha tirtiro. Dadka waxaas faafinaya anigu shuqul kuma lihis. Culimmadii Soomaaliyeed si guud, culimmada waa isgalnay dii runa la rabaa dilaa gudmahay. Ila marka masaajidka lagaa dhaco oo islaanta lagaa dhaco oo
Bas bas bas.
Ya.
Kada kada.
Waayo waxyaalo badan, wax badan niyo in la sheeg sheego ma fiicno.
Cafiska ka hadal, cafis.
Marka niyo waxoogaa adigoo dhan ba iimaankaagi waa daciifaya. Marka ilaahu dhacaf.
Kamerana block gareynayo cida wato. Gaari camera.
Camera ah, okay.
Walaalayaal, marka hadda yani taas yani marka xataa Sheekh Cabdiraxmaan waan raali gelinaya, Cabdiraxmaan Haaqif oo masaajidka igu soo dhoweeyey oo masaajidka ila dhisay oo aan u gafay, waan saragnayaa dhexdaas oo iclaami buu yidhi wixii aad gaftay sax.
Ha.
Culimmadii oo dhan waxaan leeyahay, culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiraxmaan, culimmada masaajidkan, Sheekh Umar, Sheekh Shibilli, kulligood culimmada Soomaaliyeed, walaalayaalow raalli ahaada. Wixii khaladna kala dhex galay shaydaan baa keenay, nafya shaydaan baa keentay. Ilaahay hana cafiyo, Soomaalidu hays cafiso.
Amiin.
Walcaafiina can innaas baa Ilaahay yidhi. Kuwa ahlu jannaha waa kuwa dadka cafiya. Aan is cafinno, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay, qaraabaan nahay. Ilaahay xaqaa noo celiyo.
Amiin.
Anigu Facebook iyo waxaas kuma jiro, wax keenayba minshaarta Sacuudigana maaragtay, Jamaal Khashoggi miyaa ninku minshaarta maaragtay inta lagulu socodsiiyaa haddii Ilaahay kudmaayo aysiin wallahi ugu daray adigoo dhanba meelaad martay laguma arkahayo.
Chemical lagu shubay.
Marka ninkii gabeeri wuxuu yidhi: ixfad lisaanaka ayuha alinsaan laa yalduqannaka inahu thucbaan. Afka xiro, afka bahalkan waa mas.
Cafiska ka hadashay.
Marka waxa ya
Culimada aad tiri waa maaragtay raaligelinaya ku soo celi.
dhammaan culimmada Soomaaliyeed, min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, shaydaan baa isku hayadaray culimmada Soomaaliyeed qurbaha, dalkii, meel kastoo ay joogaan oo aan isku dhacnay, aniguna aan gardarnahay, gardarradii waa ka soo noqday.
Khalaas.
Cafis baan weydiisanayaa Soomaali weyn. Qabiilada Soomaaliya o dhan waa fiican yihiin. Qabiiladii aan u gafay raalli ahaada walaalayaalow. Ummaddii aan u gafay, ciyaal suuqnimadii aan ka sheekayn jiray, sali saytuun, balaayo, bakti, inkasta Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, haddana cilmiyan ay wax fiican tahay waa idiin sheegayaayo. Afdal min waxyaalo badan bay ka fiican tahay. Washajarati almubaaraka watiini wazaytuun wasibqin biduuni wasibqin lilaakiliin, waa geed barakaysan, laakiin waxbaan ku dardaray oo aan suga sugeeyey. Ilaah iga cafi.
Aamiin.
Marka Soomaali weyn waxaan weydiisanayaa cafis. Dadka cajaladihii hore faafinayana ayagaa dembigaas iskale, anigu beri baan ka ahay, kutubtaydii baan ka qaatay yowlan.
Faafi walaal, uga faa'iideey kelimadaas qofkay faafinaya wax walaalkaan leeyahay wax duubay insha Allah qariib.
Marka waxaan leeyahay anigu yani waxaan Soomaali o dhan leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun.
Ayuha almu'minuun.
Dadkii Ilahay wuxuu qaybiyey mid toobad keenay iyo mid tooba fallaaga ah. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Walaalayaal, waa idin jeclahay. Gabre ayaan aad uga sheekayn jiray, Gabre, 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 Nabre, Gabre, Gabre, Gabre waa dhacay. Inay taageerayaalkiisna raalli ahaaday idinkuna haddii ay joogaan meelaha. Ninkaas nin Soomaaliyeed wey, laakiin Gabraa ku dhacay, intaasaa ku dhacay maahana walaalkay weeye. Caawan xabsiga Allah ka soo daayay laftigiisa. Gabrayaalka Soomaaliya ku haray xertii Gabre ma haray, waa dhamaadeen ayagu, waa dhamaadeen baan malaya ya, waa dhammaadeen insha Allah, waa dhammaadeen.
Khalaas, waa dhamaysa, alxamdulilah.
Soomaali Allah mideeyo, bogooda burcada Allah isu mariyo, Allah isjeclaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga qurbaan joognay Allah naga badbaadiyo, dalkeenni Allah noo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta muraadkiisa san oo suban Allah u sakhiro, walaalo isjecel Allah naga dhigo, Ilaahay dartiis ku jecel. Qabyaaladda iyo qurunka iyo najisnimada iyo balaayada iyo shaydaanka iyo waxa nagu dhex jira Allah naga saaro. Ilaahay waan gafay, cafi muslimiintana cafi, walaalahayna cafi, Soomaalina cafi. Walaalayaalo, wixii hore waa ka baxay, Ilaahayow ku toobad keenay, waa ka shallaayey, go'aan baan ku gaaray inaanan u noqon. Idinkuna khayrka igu taageera. Wajazaakum Allahu khayr, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed alayhi
That's qofna qof qaladkiisa qirta, maasha Allah. That's a real man.
Telefoonka laysuma ogole, waad ii ogolaatay. Waa geed barakaysan, laakiin waxbaan ku dardaray oo aan suga sugeeyey. Ilaah iga cafi.
Aamiin.
Marka Soomaali weyn waxaan weydiisanayaa cafis. Dadka cajaladihii hore faafinayana ayagaa dembigaas iskale, anigu beri baan ka ahay, kutubtaydii baan ka qaatay yowlan.
Faafi walaal, uga faa'iideey kelimadaas qofkay faafinaya wax walaalkaan leeyahay wax duubay insha Allah qariib.
Marka waxaan leeyahay anigu yani waxaan Soomaali o dhan leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun.
Ayuha almu'minuun.
Dadkii Ilahay wuxuu qaybiyey mid toobad keenay iyo mid tooba fallaaga ah. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Walaalayaal, waa idin jeclahay. Gabre ayaan aad uga sheekayn jiray, Gabre, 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 Nabre, Gabre, Gabre, Gabre waa dhacay. Inay taageerayaalkiisna raalli ahaaday idinkuna haddii ay joogaan meelaha. Ninkaas nin Soomaaliyeed wey, laakiin Gabraa ku dhacay, intaasaa ku dhacay maahana walaalkay weeye. Caawan xabsiga Allah ka soo daayay laftigiisa. Gabrayaalka Soomaaliya ku haray xertii Gabre ma haray, waa dhamaadeen ayagu, waa dhamaadeen baan malaya ya, waa dhammaadeen insha Allah, waa dhammaadeen.
Khalaas, waa dhamaysa, alxamdulilah.
Soomaali Allah mideeyo, bogooda burcada Allah isu mariyo, Allah isjeclaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga qurbaan joognay Allah naga badbaadiyo, dalkeenni Allah noo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta muraadkiisa san oo suban Allah u sakhiro.
Walaalo isjecel Allaha naga dhigo, Ilaahay dartiis ku jecel. Qabyaaladda iyo qurunka iyo najisnimada iyo balaayada iyo shaydaanka iyo waxa nagu dhex jira Allah naga saaro. Ilaahayow waan gafay, cafi muslimiintana, cafi walaalahayna, cafi Soomaalina, cafi walaalayaalo. Wixii hore waa ka baxay, Ilaahayow ku toobad keenay, waa ka shallaayey, go'aan baan ku gaaray inaanan u noqon. Idinkuna khayrka igu taageera. Wajazaakum Allahu khayr, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed alayhi
That's qof qaladkiisa qirta, maasha Allah. That's a real man.
Telefoonka la isma ogola, waad ii ogolaatay.